السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وارزقنا علما نافعا. Ilaah subxaana watacaala mahadli allihina soo waafajiyey darsigeena tafsiirka oo ka bilaabanaya Suuratu Taxriim. Suuratu Taxriim waa suuraddii 66aad, aayadaheeduna waa 12 aayadood. Suuraddaasi guud ahaana sabab nusuul baa la sheegaa ama laba riwaayadood baa kusoo aroortay. Mid ka mid a haddii aan soo qaadano, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xaasaskiisii waxaa ka mid ahayd Xafsa binti Cumara radia allaahu canhumaa jamiican. Ilaahay ka raada noqday Xafsa umulmuminiina, Cumar ibnu Khadaab oo amiiru lmuminiina. Xafsa maalin maalmaha ka mid baa la sheegaa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyadoo gurigeedii ka maqan baa uu nabiga kula kulmay suriya ama addoommadiisii mid ka mid a oo la yihahda Maariya. Maariyadu axraarta ama ummahaatulmuminiinka xurta ah kama mid ahayn. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wixii milkul yamiinka u ahaabay iyada u caansaneed. Marka waa hooyadii qiimaha badneed ee dhashay Ibraahim oo nabigana aada uga xanuunsaday, wiilashii calayhi salaatu wasalaam u dhalayna u dambeeyey. Nabiga markuu geeriyoonayna uu yidhi: "Ishu way ilmeyneysaa, qalbigana wuu murgoonayaa. Wax Ilaahay subxaana watacaala caro gelinayana dhihi mayna, laakiin Ibraahimow, maanta inaadna faaruqdid aada baan ugu murugsannahay." Xadiis saxiix baa kusoo arooray. Oohintiisa rag baa ka yaabay, Cabdiraxmaan ibni Cawf uu ka mid ahaa iyo keyrkeed. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam caruurtii uu ooyey buu ka mid ahaa, hadalkan uu raaciyey. Xafsa markay gurigii kasoo laabatay ama ciddii reer Cumar kasoo laabatay radia allaahu canhu, baa gurigii waxay ugu timid nabiga oo kula jira Maariya. Markaasaa aada bay u xanaaqday. Waxaan ka qaadanaynaa dabeecadda ninka ragga oo xaasaska badan leh. Mararka qaar waxyaaba aad adiga ku ijtihaaday baa laga yaabaa in xoogaa culeyskaas oo fuula. Nabigu waa bashar calayhi salaatu wasalaam. Aad bay ugu xanaaqda. Waxay ku tiri hadal ah, riwaayaadka qaar sidii kusoo aroortay: "Rasuulka Ilaahay oo dumarka aada guursatay qof iga liidata miyay ku jirtaa? Waaba arkaysaa islaan kalead gurigayga ku aroostay." Aadba aroosteeda carabtana aad bay u anafo badneed. Waxay tiri: "Adoon addoommadaada ka mid ah baad gogashayda ku seexisay adoo maalintaydii adda aan xaq u lahayna jooga." Aad buu nabiga kaga kullaaday, waana run. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Miyaadan raalli noqonayn haddaan mar dambeba gogasheeda u laaban?" Waa baabulkacsatee. Waxay tiri marka: "Waaya, waa xanaaq waaday. Dumarkana heblaaye waa la furay, waxay ka jecel yihiin ma jir." Saa daraaddeed waxay iga sheekaysay hooyo hooyooyinka waaweyn ka mid ah. Waa sheeko dheer. Kabacdi baa marka wiil ayada ay dhashay baan meel uu isaga leeya meheradan joognay, walaalkiisoo isaga la da-ahay iskuma dhasheen baa marka laga sheekeeyey asaga arrin dhexmartay oo ah inay isgarabsadeen, marka ay garab aysa noqdeen. Markaasaa maamaa waxay keentay, waxay dhahday, maxay dhahday hadalkii: "Bahyareey laguma arko, wiilkaadana lama waayo." Soma aragti? Bahyarey bidhaantaada alla qari, welikumowdku dilwa, wiilkaadana lama waayo. Wiilkiisaas ku dhalana habartiisa day dhimas. Waa erayaan la yaabay noqotay. Marka waa sida dumarka aslan ma jecla tacadudka, waana shay dabiici ah. Waxa laisugu keenaya waa qadaan xukunka Ilaahay, uma qofka Ilaahay waafajiyey subxaanahu watacaala waan arki doonaa. Riwaayadaasaa caansan. Riwaayadda kale waxay sheegaysaa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu habeenkii soo hoyanaya xaasaskiisuu galabta soo bariidin jiray. Zaynab binti Jaxshi radia allaahu canha uu gurigeeda galay. Markaasaa malab qiimo badan ay siisay. Waa la dareemay. Marka way fiirinayaan dumarka kaleeta. Waa la weydiiyey: "Heedhe, muxuu gurigeeda ugu yardaa?" Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa la ogaaday inuu malab ka soo cabay. Caaisha radiallahu canha qof caqli badan bay ahayd. Waxay ku tiri: "Xafsa iyo iyada iyo Sawda, sida riwaayaadka qaar ay sheegayaan, aan u xeeladaysan." May qabsatay odayaa nooga sheekeeyey. Waa dabeeco bani aadam.
Taasi Ilaahay kuma canaanina subxaana. Markaas waxay dhahdaa, markuu noo soo dhawaado, mid allaala mida gurigeeda usoo galo, waxaad tidhaahda, waxaa malaha aada soo cuntay geedkii la dhihi jiray macaafiirka. Macaafiirka waa shay macaan badan, laakiin xoogaa shiir zaa'id buu leeyahay. Oo tusaale ahaan haddaan tusaaleyn hilib geel qofka cunay oo gacanta si fiican isaga dhaqin, masaajid markuu soo galo dadka oo dhan urkiisa dareema, sooma? Waa maado marka macaan badan oo baasha shinidana geedaha cunto geed ka mid ah. Markaasuu nabigu yihi, maya, waxaan malab baan soo cabay, malaha meeshaas malabka kasoo jeeday. Hadalkii waa laisugu qabtay. Markaasuu yihi, mar dambe cabi maayo. Maalintii dambe markuu guri kusoo noqdayna wuu diiday. Labada riwaayadood, midda dambe oo malabka ah Bukhaari baa soo saaray, midda kalena way sugan tahay. Mid allaale mid ay noqotaba, nabiga waxuu Ilaahay u baneeyey oo xaaskiisii ah ama maxaan ku yidhahdaa addoontiisii ah ama cunto xalaal oo Ilaahay u baneeyey buu labadaba kaga tegay. Macnaheeda waa sidaa. Abda-u haadihi suura, suuradda waxaan ku bilaabayaa bismi illaahi, eebaweyne magacii cuskashadii, subxaanah ali arraxmaani, naxariis guud wada naxariista, arraxiimi, mid gaar ahaaneed naxariista. Yaa ayuha nabiyu, nabigaanow. Waa suuraddii labaad oo lagu bilaabanaya caaway, labadaba inay noqdaanaan rajeynayna. Waa labada suuradood isxigta. Aayado kaleeto Qur-aanka ka mid a yaa ayuha rasuulu ay ku fara badan tahay. Nabiga waxay tusinaysaa calayhi salaatu wasalaam sharaftiisa iyo qiimihiisa Alla agtiisuu ku leeyahay subxaana. Tilmaamo kalaan soo maray, yaa ayuha almusamilu ama almudasir baan soo maray. Nabiga magaciisa oo qayaxan hal mar baa Qur-aanka lagu sheegay, Muxamadun rasuul ama maa kaana Muxamadun, labadaba siyaaq kalea la geliyay. Wa ilaa magaciisa looguma yeerin, sifaat baa loogu yeeraa inta badan, nabinimo ama risaalo ama wax kaleeta. Yaa ayuha nabiyu, nabigan suubanow, lima maxaybaa tuxarimu ugu xaaraam yeeshay naftaada maa shay axala allaahu laka, Ilaah kuu baneeyey? Maxaad u diiday? Maariye uma noqonayo mardamba mucaasharadeeda, taasi maxaa kugu xambaaray? Waxaad garan kartaa marka halkaasi hala yaabin ragga dumarka qarinaya ee xaafadahooda maalinta u boqolayo, habeenka ay soo falaashin dhahayo, telefoonada flymoodka saaranaya, hala yaabin. Marka geesinimo nabiga caleyhi salaatu wasalaam cid ugu badan ma jirta. Qaylida markii lagu qayliyeyna uu ku saamoobay calayhi salaatu wasalaam. Arrintu ma aha inaan nabiga caleyhi salaatu wasalaam leenahay muxuu u sameeyey, laakiin cashir baa nooga baxsan, fawaa-id badan baana laga qaadanaya. Ragga marka sidaa sameynaya, sida ay ku guursadeen si wanaagsan hadday tahay, walow waxyaabo fara badan oo tawjiihaad la siinaya, hala yaaban ragnimadu waxyaabaha in badan oo kamid hor istaaga. Waran iyo gambe labadaasa laisbarbardhig. Ninka ragga waran calooshiisa lagu duray inuu dardaraa laga yaabaa, laakiin gambe haween kama tilaabsan kara. Waa la sheegaa, Soomaalina way dhahdaa. Marka lima tuxarimu, maxaad uga xaaraam yeeshay, maa shay axala allaahu laka, adiga Alla kuu baneeyey oo maariyo ah ama malabka aada cabtay ah? Tabtaqii, adoo jirinaya waxaad u xaaram yeeshay, mardaata aswaajika, xaasaskaada ridahooda. Waa la jamciyey, hal bay ahayd, waa ijmaac inay ahayd Xafsa radia allaahu canha. Kuwa kalena hawsha way ka qeyb qaateen oo gabadhan markaa laal markii hawshan ay nabiga ka maqashay, waan arki doonaa suuradda sheegi doonta, sirti bay sii faafisay. Markaas aswaaj la jamciyay, waa ilaa hal xab ay ka dhacday. Wallaahu eebweyne subxaana kafuurun, waa Alla dhaafitaan badan cidda soo toobad keenta, raxiimun, waa Alla naxariis badan, bilmu'miniina. Hadalkaasi marka waa canaan nabiga laga canaananaya, anagana dayasho ayaa noogu filan. Haddii ay ku qabsata adiga laftaada, gabadhan aad furaysana si xuna u furin, tan kaleetana xumaanay sabab kugu noqono reexidadka meel xuna uu tegin. Way dhacdaa, rag badan baa isugu xumaaday oo ay mararka qaar gaartaa gacan qaad. Isliidan arrin ka dhacduu nin nooga sheekeeyey. Ninbaa hoos ka guursaday, nin dhaqaalelina uu ahaa. Maalintii dambe u xanuunsaday, isagoo xaafadda kala joogo la qarinayay, isbitaal baa loo qaaday. Oday kooma hadduu galayaa qarin kara? Marka isagoo isbitaal ku jiro, waadkasaan u jiifa, oy gabadhi bahyarkana kor taagan tahay, baa islaanta weyneeda korneylkay soo gashay. Dumarka waa xasaasiyad badiyin. Gabadhan yarta meesha taagan bay aragtay, saan saanay u fiirisay, way dareentay. Marka aabbaheed iyo wadaalkeeda u taaganay feer ku bilowday. Aabbihii oo sodoga ah, walaalkii oo seediga ah, ninka akhyaarta ayo woodka sariirta ku jiifaa laisku kor dagaalamay. Waxay noqotay marka ninka intuu u xanaaqay Ayuu dhahay gabadheydii ii fur. Markuu isbitaal ka soo baxay uu ka furtay, bal hanti uu siiyey markuu la xididayo wuxuu kaga qaatay. Markii dambe balaaya ka dhacday. Waxaana maxaa keenay? Cabsi haween laga cabsoodaa keena. Laiska ilaaliya ama guurka sida Ilaah yiri fawaaxidatan ha lagu sabra, ama rajuulaha laiska doondoono oo dumarka waxaa ka fiican ragga hantida siinaya. Walow anaga aan taageersaneyn shaksi ahaan, dumarka mar haddii la baro xoolo in badan way ku hallaabaa guurka, dimadaadana in badan oo kamid ah bay kaga baxdaa in badan sida la arkay. Kuwaasaaba dhaama kuwa lagu kor dagaalamayo markii la fiiriya. Wallaahu qafuuru raxiim. Marka maxaa laga qaadan? Rasuulka suubanow inaa saas samaysa ma, laakiin haddaad samaysa dumarkaadina waa cafis, adigana waa lagu cafiyey. Waan arki doonaa ayaga laftooda sidii loo cafiyey. Qad waxaa dhaba farad allaahu lakum, ilaah inuu idin jideeyey adiga iyo ummadaadaba, taxilata aymaanikum, dhaaryaalkiina ka xalaal noqoshadooda. Dhaarta haddii la dhaarta kafaare wax la dhahaa ka waajibaya, suurado kale ay ku imaani doontaa. Maxaa yeelay wallaahu alla ayaa mowlaakum, Allaha idin gargaara, idinli oo idin maamula. Wahuwa eebana alcaliimu, alla unkiisoo dhan u aqoon badan duruuftooda kala duwanaashadooda, alxakiimu, maamul wanaagsan. Qad waxaa dhaba farad allaahu lakum, ilaah inuu idin jideeyey, taxilata aymaanikum, dhaaryaalkiina ka xalaal noqoshadooda. Wallaahu eeba weynina mowlaakum. Kalimatu mowlaa dhowr iyo toban macnay kusoo aroortay. Waa Allaha idin gargaara, idinle oo idin maamulo. Wahuwa eebana alcaliimu, alla uunkiisa oo dhan u aqoon badan, alxakiimu, maamul wanaagsan. Qisadii baa la galaya, laba ayadood baa ka hadlaysa ama ayadan saddexaad. Waid goor asara uu siraystay annabiyu suubanaa calayhi salaatu wasalaam ilaa bacdi aswaajihi, xaasaskiisa qaarkood, wahiya Xafsa binti Cumara radia allaahu canha. Xadiis saxiix baa kusoo arooray, fa inahaa sawaamatun qawaama. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu furay baa sidaa lagu yiri. Nisaa-uka filjanna bay kamid tahay, waana adoon Ilaahayo cibaado badan, habeenkiina tukata, maalintana af xiran. Soo celi baa la yiri. Nabiga waa laga diiday inay cismadiisa ka baxa. Xikmad kaleeta oo alle inay ku jirta waa suurtagal. Cumar laftiisa radia allaahu canhu wa ardaah waa nin jabal ah, gabadhiisa in loo furo nin astaahiila ma aha. Nabiga walow ay waajib ku ahayn waxaa ummadiisa in badan oo kamid a axkaamteeda qaarkeed waan arki doonaa. Khasaa'is badan buu leeyahay nabi caleyhi salaatu wasalaam, oo isaga zawaajkiisa iyo zawaajka ummadiisa way kala duwanyihiin. Suuratu Axzaab baan ugu tegi doonaa. Alla wuxuu leeyahy waid goortii asara uu qariyey annabiyu suubana ilaa bacdi aswaajihi, xaasaskiisa qaarkood, xadiidan sheeka. Laba macnoba waa la sheegay. Waa midda Maariye xarimitaankeeda ayada ayuu u sheegay, raalli bayna ka noqotay. Mar dambe agteeda mari maayo. Okay, haye, xanaaq waade dumarka wax sidaas koley ku marka laga yaabaa in lagu sasaba. Sidaa daraaddeedaa la sheegay reexamarka waxay dhahaan dumarka waa maskiin, qofka dhaqaalaysan waayaana kasii maskiinsan ya kanay ka baxsanaysa. Maxaa yeele waa la sasabaa, waxbaa loo sheegaa, saasay dhahaan. Maxaa yeele waa magaalo xadaaradeeda ay qadiim tahay, wax badan bay gobolada kale kaga duwan tahay, kulleysaa taqaanaan. Oo maxay ahayd waxa labaad uu u sheegay? Wuxuu u sheegay Nabi caleyhi salaatu wasalaam khilaafatu sheekhayni, Abuubakar iyo Cumar inay gadaashiisa ummadda hogaamin doonaan. Waa la sheegay, waa ziyaado. Marka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa u sheegay Xabsamadan marka khilaafada damba kama gelini, tii ayada haweenka khuseysay la oroday. Waxaa meesha laga qaadanaya dumarka in laga ilaaliya sirta muhiimka ah. Waa shay aan xukunkeeda sharcigana caawa taagana, xadiis badana kusoo aroortay, caqliyana waa la ogaaday. Dumarka caadifadooda badan, carabkooda ma ilaashan karaan. Waxay adiga kuu qabatayna beri hortaaday ku akrin markay ku xanaaqda. Wixii xumaanad ku samaysayna weligeed hilmaami ma haysa. Sidaa daraaddeed baa nin kamid a dadka ayaa wuxuu helay dahab, dhagax weynuu helay. Wuxuu damcay marka dhagaxa inuu suuq geeyo, waa lagu fahmaya intee ka keentay, balaayaa kudaba ordalaalaya suuqa taaga. Marka inuu xaaskiisii ku siraysto, meel ii dhig bal intaan suuqa xoogaa kasoo ogaanaya sicirkiisa iyo dadka iibsada, ayuu damcay. Marka gabadhi wuu ku aamini waaya. Marka wuxuu dhahay marka imtixaanan ka qaaday. Ninkii yaa kacay, suuq intuu tago ukun soo gato, wax xanuunsanoo iska dhiga, xoogaa oo calooshiista taabtay. Markaasuu dhahay waan xanuunsanaa, waxaa igu dhacay makuu sheegaa? Haa, waa islaa ninkeeda xanuunsan yahay. Amaad qof kale u sheegtaa? Maya, indhaha calow farsatay. Markaasuu ukunta soo bixiyay, xanuunka calooshii xanuunay waxaana iga soo dhacay. Aye, Ukuntaan meel ii dhig, qof bani aadana u sheegay. Waayo waagu markuu baxo shaqada aaday, ay jiiraankeeda yeertay, "Kaale, kaale, xali wax dhaqabsada, waxaa kugu dhacay saanaa nagu dhacday." Ay aabay waa igu amaana, hebel wuxuu dhahay qof u sheegayaa. Gabadhii labaad ay u sheegtay, "Kaale, kaale, hebel ma maqashay xalay wax ku dhacay? Maxaa ku dhacaysaan?" Ninkeeda 10 ukumood xal dhalay, sagaalay ku dartay. Qoraxda markay dhacaysay ninkii 100 ukumood u dhalaa suuqa ku jirta. Saba arka, waa arrin la ogaaday diin ahaan iyo dhaqan ahaan. Dumarka karaamad buu Ilaahay siiyey, wax badan baana lagu aaminaa. Sidaa darteedaan loo dhiibin waxa loo yaqaano dalaaqa iyo nikaaxa labada. Wamaca daalika, mararka qaarkood weligeedoo jooga inay gacan dhaaftaa dhici karto. Waad aragtay, meel baasay gelaysaa, beri iyadoo oynaysay kuu imanaysaa, "War goormay dhaceen waxaan?" Samaas rag baa isku dilaa. Saa daraadeed marka raggu waxaa muhiim ah hadday ku qabsatana axkaam bay leedahay. Odaysha nabiga kugu sugan calayhi salaatu wasalaam, ha yeelin haddii lagu yiri arrinkaasi dumarkii in lagu sasabo ma banaana. Rag badan baa sameeyo naqaana kuna duloobay, markii dambe qaarkood cuqubay ka raacday xitaa, bal Ilaahay uu diintoodii iyo akhlaaqdoodii Ilaahay fasaadiyey. Arrintaas la iska ilaaliya. Marka waid goortii asara uu ku qarsaday annabiyu suubana ilaa bacdi aswaajihi, xaasaskiisa qaarkood, xadiidan sheeko oo khilaafada iyo gabadha xarimitaankeeda. Falamaa goortii naba-ad ay faafisay bihi hadalka oo Xafsa way la orodayoo Umuna Caaisha oo saaxiibteeday u sheegtay. Dumarka iyadoo la wada qaba qaarkood ay saaxiibo yihiin, qaarkoodna ay kala fog yihiin, way dhacdaa, raggu bay qabsataa. Wa adhara waxaa muujiyey Allaahu eebaweynahu khabarkii caleyhi cala rasuuli, rasuulku uu sheegay. War Xafsa ballantii way ka baxday, wax alaale waxaad u sheegtayna bannaankay u bixisay. Carafa rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuu dareensiiyey ama wuu u sheegay ama wuu garansiiyey bacdahu hadalka qaarkiis. Wixii loo sheego oo dhan Xafse kuma eedin. Ayadana waxay sheegtay qayb ka mid bay hadalka ahayd. Wixii kaleeto lagu sii daray saan sheegnay, nabiga wuu ka jeestay calayhi salaatu wasalaam. Wa acrada wuu ka jeestay can bacdin qaarka kale. Dumarka hadalkooda wuu badan yahay, si kastoo qiimo iyo sharaf u leeyihiin. Marka wax allaale wixii foolxumo iyo dhibaysasho kale keeni lahaa nabiga wuu ka jeestay, laakiin arrintii sirta oo ballanka uu kula galay inay faafisay buu nabiga ku eeday. Xafsa markii uu madaxa weynaaday oo waxay istiri malaha Caaisha xaggay kaala soo wareegato, suubanahay kugu soo dirtay maanta. Waxay tiri falamaa, yani falamaa goortii naba'ahaa Xafsa uu u sheegay suubanaha bihi hadalkay, qaalad waxay tihi: "Man anba'aka?" Yaa kuu sheegay haadaa warkaan? Inaan ana hadalkaas sameeyaa kuu sheegay? Waxaa ka qaadanaynaa darsi labaad: ninka ragga ah dumarka iyo ilmaha markay wax inkirayaan kuma kadsoon. Waana la sheegaa dumarka dabeecadooda waxaa ka mid ah xaqiiqada marka koowaad, marka labaad, marka saddexaad ma sheegta. Waxaa in badan fahmi kara meelaha lagu kala xukumo cawaa-isha ama xaaladahooda ninka wax ka yaqaan. Boqol jeer baa laga yaaba wax kale inay sheegto iyadoo xaqiiqada aad arkaysa. Way dhacda. Rasuulka ma uu dheereyn, wuxuu yidhi qaala rasuulka suuban wuxuu yidhi: "Naba'aniya," hadalkaasi waxaa ii sheegay, "alcaliimu," alihi aqoonta badna, "alkhabiiru," wax walba ogsoona. Xafse way degtay, maxaa yeele waa mu'mina, Ilaahay baa yidhi hadalka ma tahay. Laakiin annaga waxaa laga yaabaa wax kale in la sheegi lahaa. Annagana dayashabaa noogu sugan oo qofka Ilaahay markii loo sheego inuu xasuusta baa la doonaya, cadamada Ilaahay uu dego, ayado kale imaani doono. Xafse meeshaasay ku aamustay. Waid goor asara nabiyu suubanaa uu ku siraystay ilaa bacdi aswaajihi, xaasaskiisa qaarkood, xadiidan sheeka. Falamaa goortii naba-ad ay faafisay bihi hadalka Xafsa oo Caaisha u sheegtay, wa adharahu Allahu, Ilaahay baa muujiyey hadalkii, caleyhi cala rasuuli, suubanaha korkiisa ayuu carafa suubanaha garansiiyey bacdahu hadalkii qeyb ka mid oo wixii uun ballankii ku saabsanaa Xafsa gabadha la yirahdo xaaskiisa eed radia allaahu canha. Wa acrada suubanaha uu ka jeestay can bacdin. Waana arrin mujaraba, odayaasha iyo dadka weyn oo ahluxalli walcaqdiga garana. Dumarka hadalbadiinkooda waxyaabaha qaar haddaa si fiican loo dhegeys meel kale gelaysaa, sooma habeenkii markay ku canaananaysa gogasha kugu canaananay, ama mararka qaar hadaladeeda qaarkood haddaa ku qabsatid jiq inay ku noqotaa laga. Walihaada Ilaahay dhihi doonaa subxaana fi suurati Zukruf: "Wahuwa fi lkhisaami hayru mubiin." Marka koobaad ay hadalka indhaha kaaga dhufana waa kaa naxin, laakiin laba eri kabacdi ayadaa hadalka isku soo celin way dhacda. Qur-aankaa sidaa uga hadla.
Qaalad waxay tihi: "Man amba'aka?" Falamaa goortii naba'ahaa, Xafsa uu u sheegay suubanaa bihi hadalkii. Qaalad waxay tihi: "Man amba'aka haadaa?" Warkan yaa kuu sheegay? Xagee kasoo maqashay inaan warkii faafiyey? Qaala wuxuu yihi suubanaa: "Naba'aniya," hadalkii waxaa ii sheegay aad sidaa tiri oo ballankii inaad ka baxdo warkii faafisay, alcaliimu ali aqoonta badnaa, alkhabiiru wax walba ogsoona. Ayaga baa canaan loo soo jeediyey: inta tuubaa, Xafsa iyo Caaishaay, haddaad toobad keeni waysaan ilallaahi eebaweyne, faqad yani waa linka toobad aqbalaa. Ilaahay subxaanahu watacaala gafaaru liman taaba wa aamana wacamila saalixan. Maxaa yeelay faqad saqad waxaa iilatay quluubukuma, waxa aada maanta isu bahaysateen inaad wax ka sheegtaan waa suubanaha caleyhi salaatu wasalaam. Idan zawj caadi ma ah, ninka caadiga ah ee ummadda kamid ah ee xaaskiisa xaquu ku leeyahy waa inoo imaani doontaa, walirijaali calayhina daraja. Marka suubanaha oo wax laga sheega waa arrin halisa. Ina aladiina yuduuna Allaha warasuulahu lacanahum allahu baa imaani doonta. Waa la idlaaqay dhibka nabi caleyhi salaatu wasalaam. Inta tuubaa, haddii aad toobad keentaan ilallaahi eebaweyne subxaanahu watacaala, wa inka toobad aqbali, faqad waxaa dhaba saqad inay iilatay, bimacnaa maalad quluubukumaa labayaalkiina. Waa la tasniyey, hadal gadaal baa loo celiyay. Gabadhii hadalka qaaday imida loo geeyay radia allaahu canhuma. Wain tadaahara, haddaad isa bahaysataan, caleyhi cala rasuuli, suubanaha korkiisa oo sirtiisa qof walba qofta kale ay hoosta kasoo gelisay, fa ina Allaha eebaweynaa huwa alla ayaa mowlaahu gargaarihiisa ah kow, wa Jibriilu, malaga Jibriil la yihahdo waa saaxibu lwaxyi labo, wa saalixu lmuminiina, muminiinta inteeda wanaagsan baa hiilaha nabiga sal aleyhi wasalam hiilayaashiisa ah afar, walmalaaikatu, malaaigta eebe bacda daalika, alla iyo Jibriil iyo muminiinta kadib bay dahiirun, waxaa weye kuwo u gargaara ay ahaatay. Marka arag, afar baa laysu dabageeyey, alle iyo uunkiisa oo dhan baa nabiga garabkiisa la istaajiyey, ayagana gooni baa loo istaajiyey. Intaa kalimaya casaa rabbuhu, rabbigii wuxuu mudan yahay, in dallaqa kuna, suubanaha haduu intuu idinku xanaaqa, waa bani aadam, idin fura. Wa ficlan Xafsa radiallahu canhu marbay furantay, markaasuu nabiga Allah subxaana watacaala u waxyooday inuu soo celiyay. An yubdilahu, inuu Alla subxaana watacaala idinku bedela nabiga caleyhi salaatu wasalaam aswaajan, xaasiyaal, khayran in ka ficnaan badan, minkuna adinkiinan meesha jooga oo xaasaskiisa ah, kuwaasoo muslimaatin alla u hogaansamay, mu'minaatin alla rumaysan, qaanitaatin alla adeeca, rasuulkiisana adeeco zawjkooda ah, taayibaatin alla u noqdo, caabidaatin alla caabuda, saa'ixaatin muhaajiraad oo Ilaahay xaggiisa u hijrooda. Haajarna macaka baa imaani doonta fii suurati Alaxzaab, waa macno saxa, ama saa'ixaatin soom badan, siyaaxada labada waa lagu fasiray. Hayibaatin gabdha iyo abkaaran uguba leh, oo maxaa yeelay Xafsa garoobnimuu ku guursaday suubanaha, Caaishana bikranimuu ku guursaday, labadii baa leyd. Adna kuwa noocaasa lagugu bedelay, adna sidoo kale. Fa ina Allaha eebaweyne huwa alla subxaanahu watacaala mowlaahu, alla hiiliyihiisa ayuu ahaaday, ama gargaarihiisa, ama kii isaga tawaliyey. Wa Jibriilu, Jibriil ayaa u hiilinaya. Keligii waxaa loo sheegaa sharaf gooni ahaaneed uu Jibriil leeyahay. Wasaalixu lmuminiina, muminiinta inteeda wan wanaagsanayd. Walmalaaikatu, malaaigta eebe subxaana gadigeed, bacda daalika, saddexdaa kadib ay dahiirun gargaaro u ahaatay. Dahiirka waa hiiliye ama waa nasiir. Casaa rabuhu, rabbigii wuxuu mudan yahay, in dallaqa kuna, haddii uu idin furo, idin sii deeyo. Mar baa nabiga caleyhi salaatu wasalaam arrintaa dhacday ee Suuratulaxzaab baan ugu tegi doonaa, qisadu way imaani doontaa. Gadigood in la furay inay ku raali noqdaan xukunka eebaa la doornimaad siiyey, xukunka eeba bay qaateen. An yubdilahu, eeba inuu ku badala adinkiinan soobana caleyhi salaatu wasalaam xaggiisa markii la eego, aswaajan, haween kaloo, khayran in ka fiicnaan badan, minkuna adinka, muslimaatin alla u hogaansan, mu'minaatin alla rumaysan, kuwaasoo qaanitaatin alla kuwa adeeca ah, taa'ibaatin alla kuwa u toobadkeenoo noqosho badan, caabidaatin alla caabudo, saa'ixaatin soom badan ama muhaajiraad ah, kuwaasoo hayibaatin garoobay wa abkaaran gabdhaba leh. Intaas waxaa loogu soo baxay qisadii iyo wixii xiriirka la lahaa. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina, akhyaarta si guud ahaaneed, aamanuu alla rumeeyow, quu ka dhowra, anfusakum naftiini, wa ahliikum ahalkiina, naara naar, naartaasoo waquuduhaa shidaalkeeda annaasu naas oo bani aadam iyo walxijaaratu dhagaxyo ay ahaatay. Naarta sideeda waxa lagu shida Ee shidaalkeeda waa dhagax gooni ahaaneed. Dhagaxyada adduunka taalla in badan oo kamid maaha, waa dhagax gooni ahaaneed. Ee dabka mar kasta oo la geliyo sii kulaado, awoodiisa waxaa sii adkaanaya. Dhagaxyadan hadda aan naqaano, dab marka lagu shida nuurad bay noqonaya ama way jijabayaan ama dambas bay noqonaya. Calayhaa intaa keliya mee korkeeda waxaa aaday malaaikatun malaaig, malaaigtaasoo khilaadun aad adag dabeecad ahan, kuwaasoo shidaadun xoog badan ama dardaran. Malaaigtaasoo laa yacsuuna lahan caasinaynin eeba maa amarahum wuxuu alla fara, wayafcaluuna sameeya keliyata maa yu'maruuna waxa la fara. Malaaig aada iyo aada u badan oo xoog badan oo haddana dardaran, malaaigtaasaa Ilaahay ugu talagalay naarta. Maalik baa kamid ah nin Qur-aanka keliya magaciisa lagu sheegay. Khasanatu jahanamana way imaani doontaa, way badanta malaaigta. Yaa ayuha aladiina akhyaarta aamanuu alla rumeeya, quu anfusakum naftiina ka dhowraya, wa ahliikum. Tartiibka saasaa la doonaya: ada naftaada wanaaji, ehelkaada wanaaji, muslimiinta ama ummadda kale wax u qabo. Wa ahlikum ahalkiina naaran ka dhowra, naartaasoo waquuduhaa hurinteeda waxa lagu huriya ama shidaalkeeda uu ahaaday annaasu dad hilibkiis iyo walxijaaratu dhagaxyo gooni ahaaneed oo kibriid la yidhahda. Kibriidka waa dhagaxyo ad adeeg badan oo mar allaal markay kululaadaana sii adkaanaya. Waquuduhaa calayha korkeeda waxaa aaday malaaikatun malaaig eebe, khilaadun ad adag, shidaadun kuwaasoo dardaran ama xoog badan, kuwaasoo laa yacsuuna Allaha eeba aan ku caasinaynin maa amarahum eeba wuxuu fara. Weligood amarkii Ilaahay, wahum biamrihi yacmaluuna baa imaani doonta. Wayafcaluuna sameeya maa yu'maruuna keli waxa Ilaah fara subxaanah. Yaa ayuha aladiina kuwa kafaruu gaaloobayow, laa tactadiruu ha cudur daarana alyowma maanta waa qiyaamadii naarta Ilaahay markay galayaan ama ay galaan. Inamaa wax kalema tujzowna waxaa laydinku abaalmarin maa wixii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeyey. Yaa ayuha aladiina kafaruu halkan markay Qur-aan kusoo aroortay, meel kale kuma soo aroor. Wailaa yaa ayuha aladiina aamanuu 80 iyo dhowr jeer bay Qur-aan kusoo aroortay. Yaa ayuha aladiina waxa kafaruu gaaloobayow, laa tactadiruu lyowma maanta ha cudur daaranina, walaa yu'danu lahum fayactadiruuna baan soo mar. Weligood waxba laga yeelma hataa hadday cudur daaran lahaayeen. Inamaa tujzawna waxaa un keliyata linku abaalmarinayaa maa wixii aad kuntum ahaydeen adduunya gudaheeda tacmaluuna kuwa sameeya bilkufri waalmacaasi. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila llaahi towbatan nasuuxa. Yaa ayuha aladiina akhyaartii aamanuu alla rumeeyayow, tuubuu noqda ilallaahi eebaweyne xaggii u toobadkeena, towbatan towba, towbadaasoo nasuuxan cad, towba baraxla oo ikhlaas iyo maxaan ku yidhahdaa dhab ahaan qofka uu toobad keenay. Towbatulkaadibiin baa la diidaya, qofka dhahaya Allahana hanuuniya macaasidina ku lalaabanay, kaasi towbatulkaadib baa layidhaha, Ilaahay kama toobad aqbalay. Inama atowbatu cala aladiina yacmaluuna ilaa aakhiri alaaya. Suurado kale baa lagu caday kuwaasi towbad ma aha marka, laakiin towbada la raba nasuux baa la yidhi. Waxay noqonaysaa marka towbad maxaan ku yidhahdaa baraxla. Saddex shardi baa loo tiri loo maxaan ku yidhahdaa tiriyaa towbadda nasuuxa ah: qofka inuu dembigii isaga uu ku jiri ka go-o, inuusan ku laabanin, inuu ka qoomamoodo. Saddexdaas waa dembiga ood ka hartid, dembiga ood ka shalaysid wixii a kuu geeyay sabab ahaan naftii iyo shaydaanka iyo saaxiibka xumaa intaba, qofka inuu ka qoomoodo maxaan ku yidhahdaa ayaa la doonay. Marka haddii dembigii qofka ka go-o, uusan u laabanin, xanuun iyo dareenna uu ka muujiyay inuu ka xun yahay, waxaa la yidhaahdaa nadaama bidaatiha ay u tahay wanaag. Haddii laakiin waxaa adiga aada samaysay waxdadeed ay ahaayeen, qofka isagaa inaad u celisaa la doonayaa. Dad fara badan baa lagu imtixaama dad ka dhici jiray ama xoolahooda u xeelaystay, walow siranba ha ahaatee. Marka taasi qofkii lahaa waa in loo celiyo, walow ay mararka qaar dhici karta qofka celinta uu muujinayo jeer baan kaa xaday 100 shilin ama 10,000 uu dhah, fasaadka ka dhalanaya see lagu xalin. Taas iyada waxay leedahay gacmo geel jireed hoosaa loo dhaqaa, culimadu waxbay dhahaan. Yani qof kasta dembigiisa kayfiyaddu ugu toobadkeenaya lama mid aha qofka kale, dunuubta lafteeda kala duwan, qaabka loo galay iyo siduu qofka ugu dhacay. Taasi waxay leedahay aragtideeday le, laakiin in laga toobad keeno xaqa bani aadamkana qofka Ilaahay baa iskale. Xoola hadday tahay qofka Ilaahay baa iskale, haddii ay dhiig tahay xoqa Ilaahay subxaana watacaala meeshuu mariyey, qisaastii, diyadii ama cafiskii wadadeeda ayaa looga baxsanaya keliya. Casaa rabbukum rabbigiin wuxuu mudan yahay markaas toobad baraxla oo toobad cad toobad keentaan, an yukafira cankum inuu idinka astura ama idinka qariyo sayi-aatikum xumayaalkiina.
Takfiiru sayi-aad waxaa la yidhahdaa xumaantaadi baa Ilaahay masaxaya subxaana, aharkeeda iyo raadkeeda ma muuqanayo adduunya aakhiraba. Laba, wayudkhilkum, ilaa wuxuu idin gelinaya, wayudkhilakum, wuxuu idin gelinaya, jannaatin, beerayaala, tajri, ay dareeraysa, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, webiyaal. Afar inay yihiin suuratu alladii bay kusoo aroortan ku gaari doonaa, meelaha kale waa una sheegaa bas. Yowma, maalin ayuu Ilaah sidaa u sameynayaa akhyaartaas, laa yukhzi llaahu, eeba uusan hoojinaynin, annabiya, rasuulka suuban, iyo waladiina, akhyaar, aamanuu, alla rumeeyo, macahu, la jirkiisa ahaatay. Maalintaas nuuruhum, ayaga nuurkooda, mu'miniinta nabiga rumaysay, ayaa yascaa, wuxuu soconayaa, bayna aydiihim, hortooda, iyo wa biaymaanihim, dhankooda midig. Bidixda waa loo diiday, maxaa yeele wax sharaf badan oo qiimo badan waa nuurka. Nuurkaasaa midigta iyo hore ka socda amaamka horna. Alla subxaanahu watacaala markii la cibaadaysana wejigaa lala qaabila, midigtina waa shay qiimo badan. Asxaabulyamiini aw ilmaymanati baan soo marnay. Sidaa daraaddeed baa markay arkaan iftiinkaas bay alla baryayeen, waxay leeyihin, yaquuluuna, waxay carabka ka leeyihiin: "Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigaano, atmim lanaa, allow noo dhammaystir," oo macnaheedu uu yahay Ilaahu intaan jannada ka gelayna nuurkan hanaga baktiinin. Suuratulxadiid baan ku gaari doonaa. Waa nuur ay dareemi doonaan dadka kaleeta aan haysan, munaafiqiintii iyo munaafiqaadki bay dhihi doonaan: "Unduruunaa naqtabis min nuurikum," saasay dhihi doonaan. Qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuuran faduriba baynahum bisuurin ilaa aakhiri laaya. Waqfir lanaa, allow dambiyaalkaa nagan dhaaf rab, inaka adiga allow calaa kulli shayin, inaka adiga ayaa calaa kulli shayin, waxaa la arkay ideelkii kulligii, qadiirun, alla awooda ah. Yaa ayuha aladiina, akhyaartii, aamanuu, alla rumeeyo, tuubuu, towbadkeena, ilallaahi, eebaweyne subxaanah, towbatan, towbadkeeni, towbadaas oo nasuuxan, bara la towbad sideedaba been iyo qajajac iyo edabdarre kaleeta ay ka dambeeyin. Alla uu toobadkeena waa towbad khaalis ah, nasuuxan ee khaalisan. Casaa rabbukum, rabbigiin wuxuu mudan yahay, an yukafira, inuu idinka astura, cankum, xaggiina, sayi-aatikum, xumeeyaalkiina, wayudkhilakum, inuu idin geliyo, jannaatin, beeryaala, tajrii min taxtiha, hoosteeda ay dureerta ama geedaheeda iyo guryaheeda hoostooda, alanhaaru, webiyaal. Yowma, maalin buu Alla subxaanahu watacaala asturi oo siinaya wanaagga, laa yukhzi llaahu, alla uusan hoojin doonin. Walaa tukhzinii yowma yubcahuuna, miduu Nabi Ibraahim yihi calayhi salaam, annabiya suubanaha waa Muxamed calayhi salaatu wasalaam, waladiina, akhyaarta, aamanuu, alla rumeeyey oo maca uu ahaatay, ummadihii kale ambiyadoodana waa lamid. Nuuruhum, akhyaarta nabiga rumaysay oo muminiinta ah, nuurkooda ayaa yascaa, soconaya, bayna aydiihim, hortooda, wa biaymaanihim, dhankooda midig. Yaquuluuna, markaasa waxay leeyihiin: "Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigaanow, atmim lanaa, allow noo dhammaystir ilaa aan jannada ka galna, waqfir lanaa, allow noo dembi dhaaf, inaka adiga calaa kulli shayin, wax la arkay ideelkii, qadiirun, awoodo." Yaa ayuha nabiyu, rasuulka suubanow, imsaa jeeray soo laabanaysa waa arkaysaa suuradda lafdiga waa ku fara badan yahay. Jaahid, la dagaalan, alkufaara, gaalada xarbiyiinta ee qitaalka, dagaalka ama dagaalka diyaar oo la dagaalamaysa, ilaa kuwa fara badan baa lala dagaalamaynin oo asnaaf gaalada kamid ah, qur-aanka kale aan ku arki doono. Walmunaafiqiina, gaalada kuwa uurka gaalada munaafiqiintana la dagaalam. Xaq ayaa loo cadaynaa, munaafiq baa tahay baa la dheh. Mar allaala markuu wax sheegana waa lagu ciriirinaya hadalka, waa lagu caburinaya. Waqlud calayhim, ku adkaa korkooda, oo gaalka seef iyo hub baa lagula dagaalamay, munaafiqana xujo baa loo cadeyn, munaafiq baa tahay baa la dhihi. In allaala intii lagu ciriirin kara, hadalka lagu adkeyn kara baa xujada lagu cadaynaya. Wama-waahum, labadoodaba hoygooda waxaa weeye jahannamo, naarta magacaale. Wabisa, ayadaa baas iyo bala badnaatay, almasiiru, meel loo laabta. Jahanama u baas iyo bala badan. Yaa ayuha nabiyu, rasuulka suubanow, nabiga Ilaahay, nabi, rasuul, haddii mid la idlaaqa mid kale wuu soo gelaa, labada sifo buu leeyahy, waa nabiyan, rasuulan. Yaa ayuha nabiyu, nabiga suubanow, jaahid, la dagaalan, alkufaara, gaalada, hub iyo seef iyo wax walba kula dagaalan. Walmunaafiqiina la dagaalan, lisaanka oo xaqa aad ku cadaysa, xumaantoodana aad ummadda uu digtid. Waqlud calayhim, ku adkaaw. Saas ayaa Alle subxaanahu watacaala ku yiri. Khildiga waa inaan bashaasho iyo marxabo iyo jaceyl loo muujinin. Wama'wahum, hoygooda labadoodaba jahanamo, waa naarta magaca leh. Say u geli doonaan? Ayad kala cadaysay: ina Allaha jaamicu lmunaafiqiina waalkaafiriina fii jahannama jamiica. Naarta oo ooman oo waxay cunto doonaysa munaafiqa la gelin, uma markaasay gaalada galayeen. Ayadaasaa sheegtay ina Allaha jaamicu lmunaafiqiina waalkaafiriina, macduufa calayhi. Wabisa, ayadaa jahanamo baasii bala badnaatay, almasiiru, meel loo laabta. Daraba allaahu, ayadani ayadda ka dambeysay midda saddexaad oo suuradda u dameysa, tusaalooyin baa Alla uga hadlay subxaana.
Midka koobaad, qofka sidiisaba ahlu macaasida ama gaalka ama munaafiqa janno inuusan ku geli doonin camal isaga uusan sameyno keyrkii sameeyey. Waxay meesha ka saareysaa dadka aaminsan inay dad kaleeta jannada geynayeen, waxay doonaan ha noqdeen, aabahay buu ahaa, sheekhaygii buu ahaa, isku xisbi baan aheynay, ilaa keyri dalik. Dad badan baa saa lagu lugoya, waad aragteen waqtigan hadda la joogo way badan yihiin. Ama waxay sheeganayaan ha noqoto diin kaleeta oo waxay dhahayaan dembiga anaga yaa dhaafay, hebelkaasaa dhaafay dhahayeen. Waad aragteen gaalada in badan oo kamid a kuwo cusaad oo iimaan ama sheeganaya islaamnimana, sheekhayga aniga salaada iga qaaday, waxaan ahay, maxaan ku yidhahdaa, qof gaaray yaqiintii baan gaaray inay dhahaan salaadaha ka tagaan baa laga yaaba. Taasi marka waa la gowracay. Ambiye Ilaahay baa xaasaskooday naar galeen, gaalnimo bay ku galeen. Tusaalaha labaad oo ka daba imaan doonana, qofka sidiisaba iimaanka leh ciriiri kastoo isaga adduunyadiisa lagu geliya, aakhire Ilaahay agtiisa inuu waasacnimo iyo khayr ku dambeyni doono. Waxaa lagu gabagabeeyey Maryama oo mithaalka labaad ee mu'miniinta Ilaah subxaanahu watacaala ugu tusaaleeyay ah. Qaala tacaala: daraba Allaahu, Ilaah wuxuu ku mahmaahay mathalan, ama daraba Allaahu, Ilaah wuxuu yeelay mathalan maahmaah ama tusaale, liladiina dad loo mamaaha kafaruu gaaloobay inay janno gelaynin qof walba qofka kale uusan xambaari karin. Imra'ata Nuuxin, Nuux naagtiisii, waa nabiyullaahi Nuux aan soo marnay suuradda qiimaha badan looga soo sheekeeyey, iyo wa imra'ata Luutin, Nabi Luut xaaskiisii. Qisadeeda way imaani doontaa, Cankabuud baa ugu soo horeysa iyadoo mufasal ah. Kaanataa labadaas waxay ahaayeen taxta cabdayni, laba adoon hoostood, bimacnaa xaasaskooday ahaayeen, addoommadaasoo min cibaadina, addoommadaanada kamid a, saalixayni wan wanaagsanaayeen, waa Nuux iyo Luut. Fakhaanataahumaa, labadii xaas, labadii addoon bay khiyaaneeyeen, gaalnimay ku khiyaaneeyeen oo iimaankii bay buriyeen, gaalada bay niyadda kala jireen. Wailaa wax kaleetaa jira, bacdu nnaasi ama bacdu mufasirii alqur-aan ay sheegaan masaladaasi waa masalo daciifa, bimacnaa gogol dhaaf ay sameeyeen, wax saasaa la sheegay, laakiin sax maaha. Ambiyada Ilaahay inta ay xataa reero yeelanin baa Ilaahay ka ilaaliya ayaga shaksiyadooda inay ku dhacaan macaasida noocaas oo fawaaxishta ah. Gogashooda Ilaahay kuma imtixaamo, wailaa iimaanka waa wax Ilaahay qoro subxaanahu watacaala. Meelo badan baana ku gaari doona insha Allah. Falam yuqniyaa, labada nabi waxuma tarin, canhumaa, labada xaas xaggooda, min Allaahi, eebaweyne cadaabkiisa, shay-an waxba, bimacnaa naar bay galeen. Aakhire markii la tago adduunyada iimaan kuma yeelanin. Waqiila, aakhire markay tagaan waxaa lagu yidhaahdaa: udkhulaa, labadiinan xaasaska ah ee labadaas nin xaasaskoodii ahaa qiimaha badnaa, labadiina gala annaara, naarta eeba, maca daakhiliina, inta gelaysa macooda. Gaalnimo ayay ku mutaysteen, gogoldhaaf kuma mutaysanin. Daraba Allaahu, Ilaah wuxuu yeelay subxaanahu watacaala, mathalan tusaale, liladiina kuwii la tusaaleeya kafaruu gaalooba. Marka gaal sidiisaba aakhiro janno kuma galaya, qof wanaagsanuu jiiraan ahaayeen. Imra'ata Nuuxi, Nuux xaaskiisii, wamra'ata Luuda, Nabi Luud xaaskiisii, kaanataa waxay ahaayeen taxta cabdayni, laba adoon hoostood, oo min cibaadina, addoomadanada kamid a, saalixayna susuuban. Waa laba nabi oo ambiyada Ilaahay kamida waaweyn oo Qur-aanka qisadooda lagu soo celceliyey. Fakhaanataahumaa, labadii xaas, labadii addoon way khilaafeen, way khiyaaneeyeen iimaan la-aan iyo gaalnimo. Falam yuqniyaa, labada nabi xaasaskoodii wax uma tarin, canhumaa, xaasaska xaggooda, min Allaahi, eebaweyne cadaabkiisa, shay-an waxba. Waqiila, labadoodii waxaa lagu yihi xaasaskii: udkhulaa, gala, annaara, naarta eeba, maca daakhiliina, inta gelaysa macooda. Wadaraba Allaahu, Ilaah wuxuu yeelay, mathalan maamaha i tusaale, liladiina dad loo tusaaleeya aamanuu alla rumeeyey, imra'ata Fircawna, Fircawn xaaskiisii. Fircawn wuxuu ahaa dadkii aan soo marnay intii ahlu macsiyo ahayd, ninkii Ilaahay ka sheekeeyey, fa akhadahu llahu nakaala alaakhirati waluulaa. Nin dhib badan buu ahaa oo caasi ah. Id goor qaalad ay tiri: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, ibni lii, ii dhis, cindaka, aday agtaada, beytan, guri oo filjannati ah. Waxaa laga qaadanayaa awalan jiiraanka inuu waxaa weeye ka qiimo badan yahay guriga adiga aada degaysid qiimahiisa. Way dhacdaa meelo fara badan, guryo badan oo rag ay dhisteena markay dhammeeyeenay balaayo ka rarta, sooma dhac? Way dhacda. Marka Ilaahay inay la jiiraan noqotay wax walba ka doorbiday. Markaas waxay tiri: agtaada iiga dhis guri oo xaggee Alle subxaana watacaala, jannada Ilaahay baa iskale subxaana watacala. Marka jiiraanka in la ilaaliyo, in badan oo kamid a Soomaalida guurka markii la guursanayo aada bay u ilaalin jirtay, laakiin ilmahan dotcomka wax badan bay khilaafeen. Naag shaati iyo sarwaal xirna nin guursanay Cunugeeda Maxaas qaadanaya dharkaas ku labisin doona minus sii dhacday. Minus markii la dhaho waxaa soo haray waxaad aragtay inay ku labisiyiin kuwaan meesha jooga. Nin akhyaaroo meeshan ka taga bacda duwal naas tagay, markaasuu meel galay, marka saydaliya ama pharmacy, waxa uu la yaabo kala kulmay. Ninkii nin luqaad badan yaqaanuu ahaa, isagoo subxaanlaysan oo meesha kasoo baxay, dad muslimo sheeganayo oo sarwaalgaabyo wada xirno, madaxan waxba saarnayn u arkay. Yaa muslim leh sarwaalgaabna way xirantay, sayladana waxaa weeye nationalna way dhex wareegaysaa, wholesale ged. Marka taasay dhali doontaa shaki la-aan midda sarwaal dabadhuubka xiran qofka saasna. Marka maalin walba maalinta ka dambeysa wuxuu usii dhawaanaya halaag iyo baaba. Id goortii qaalad ay tiri gabadhii qiimaha banee, rabbi yaa Rabbiga, ibni lii aniga ii dhis cindaka agtaada beytan guri oo filjannati jannada, wanajinii allow iga kori min Fircawna, Fircawn ninka la yidhaahdo, ilaah uusan diintayda iga fidnaynin. Waa qofka haddii la fidnayo waa la gaalaysiiyaa dad badan. Wa camalihi gaalnimadiisa sharteedana ilaahu aniha ii halaagin. Wanajinii allow iga kori si guud ahaaneed min alqowmi dad oo Fircawn iyo dadkiisa adaalimiina ah. Ayadda waxaa fasirtay aayatu shucara, iti maxaan ku yidhahdaa alqowma daalimiina qowma Fircawna alaa yattaquun. Marka qowmka daalimiinta waa kuwe? Qowma Fircawna. Ayad kale fasirtay, wanajinii allow iga kori min alqowmi dad xaggood, waa dadkii isaga qowmkiisa, qowma Fircawn, qowmkii adaalimiina gardarada iyo gaalnimada badnaa Ilaahay beeniyey, addoomahaygii saasuu dhihi jiray. Wa qowmuhuma lanaa caabiduun, ayad kala fasirtay. Ugu dambeyn wa Maryama bnata Maryamo ayuu Ilaahay tusaale ka dhigay, imra'ata maxaan ku yidhaha Fircawna wa Maryama ma ah ku cadfan. Marka Maryamo Ilaahay tusaale muminiin kaga dhigay, Maryamadii binta Cimraana, Cimraan gabadhiisa ahayd, allatii Maryamadii axsanat waxaa weeye ilaalisay farjaha cawradeeda, fanafakhnaa waan afuufnay fiihi farjiga gudihiisa min Jibriila, Jibriil xaggiisa. Jibriil ayaa afuufay, markaasaa diraceeda ayaa la min baabi ta'adub loo dhaha, laakiin Qur-aanka halkaasay dabeesha gashay, waa ruux la afuufay halkaas. Qisadana waxaan ugu tegi doonaa Suuratu Maryama amalka awalkeeda. Innii acuudu biraxmaani minka in kunta taqiya. War Ilaahay baan kaa magangalay. Wiil yar oo dhalinyaro qurux badan waa gabar kaligeed meel duul joogta oo dhar yaraysata kusoo baxay. Markaasaa wuxuu ay ku dhahday, Ilaahay baan kaa magangalay in kunta taqiya. Isagana sheekadiibu meesha ka bilaaba, hadal dheer baa marka meesha ka dhacay. Fanafakhnaa, Ilaah wuxuu leeyahay subxaana watacaala, waxaan afuufnay fiihi farjiga xaggiisa min ruuxina, Jibriilka annaga xaggiisa. Ruux waa Jibriil hadda. Marka ninkaasaa loo dhiibay, isagoo halkii taagan buu wax kasoo tuuray, halkiibaa marka wixii lasoo afuufay baa marka iyada raximkeeda gaaray. Waa malag Ilaahay soo diray. Inamaa ana rasuulu rabbiki liyahaba laki ghulaaman zakiya, waa qirada kale, liahaba laki, risaalada inaan ku gudbiyo, sidaasaa soo aroortay qiro kale. Wasadaqad Maryama, qiimaheedii way rumaysay bikalimaati rabbiha, ereyadii Ilaahay oo dhan, kalimaatullaahi casa wajal waa waxyigiisa wixii uu soo dejiyey, wa kutubihi, kitaabadii eeboo dhan wixii lasoo dejiyey dhammaantood, wa kitaabihina waa qiro kale, jumhuurta akhrisay, Towreed ama Injiil labadaba loo celin karaa marka mufradka uu yahay. Wa kaanad intaa kelima ee Maryama waxay ka mid noqotay min alqaanitiina, inta Alla adeecday. Qisadeeda Suuratu Lmu'minuun, Suuratu Maryam, Aali Cimraan, Suuratu Lmaa-ida, halkaasaa lagu faahfaahin doonaa mansiladii ay lahayd Ilaahay agtiisa. Waxyaabaha la gaarsiiyey waxaa kamid ah aayaadka Ilaahay bay ka mid tahay. Wajacalna bna Maryama wa ummahu aayatan, saasuu Alla leeyahay. Wa Maryamta, Maryamana tusaalaan ka dhignay, Maryamadii ibnata Cimraan, Cimraan gabadhiisa ahayd, allatii taasoo axsanat ilaalisay farjaha, laba jeera Qur-aanka lagu sheegay. Fanafakhnaa waan afuufnay fiihi farjiga xaggiisa ama gudihiisa min ruuxinaa, Jibriil xaggiisaan ka afuufnay oo waxbuu ku afuufay, wixii lasoo afuufay baa iyada gudaheeda galay. Wasadaqad Maryama rumaysay bikalimaati rabbiha, Rabbigeed ereyadiisa, wa kutubihi, kitaabadiisa oo dhan. Wa kaanat waxay ka mid noqotay min alqaanitiina, inta Alla adeecday. Suuratu Alaaq. Suuratu Alaaq waa suuradii 65aad, ayadeeduna waa 12 ayadood. Ayna abda-u haadihi suura bismi illaahi baan ku bilaabaa, allihii Arraxmaani naxariis guud naxariista, Arraxiimi mid gaar ahaan naxariista. Ayna sidoo kale magac bay leedahay suuradda, Suuratu Alaaq, Suuratu Nisaa Asuqraa baa la yidhaahdaa. Suuraddii haweenka ka hadlaysay Suuratu Nisaa Alkubra waa suuradda Annisa loo yaqaano ee kore, suuradda Qur-aanka afaraadna noqonaysa. Faatixa, Baqara, Aali Cimraan, Nisaa, suuradda afaraad. Tan marka waa suuradda 65aad, Suuratu Nisaa Asuqraa baa la yidhaha. Yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtum nisaa fadalliquuhuna. Suubanaha laga bilaabay calayhi salaatu wasalaam, isagay u bannaan tahay. Suurat Laxzaab baan tegi doona. Turjiu man tashaau minhuna ama turjii man tashaa. Haweenka nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa lala hadlay. Markii hore isagaa lala hadlay, laakiin waxyaabaha Ilaahay ku waajib yeelay waxaa kamid ah uusan suubanaha sameynin. Ayaddaa markay soo degtay kadib, walaa an tabadala bihina min aswaajin, wixii ka horeeyey bay arrintaa dhacaysa, halkaasaan ku gaari doona. Isagay u banaaneed inuu wax furo, ummadiisana waa loo jiiday calayhi salaatu wasalaam. Yaa ayuha nabiyu, rasuulka suubanow, idaa dallaqtum, haddii aada wax furtaan, annisaaa, haweenka, fadalliquuhunna, kolley ku fura, liciddatiina, tiradooda waqtigeeda. Waxaa jira xilli la furo oo la yihahdo dalaaqi xaqa ahay xilligan uu dhacaya, xilligiyaa qaarkoodna ma banaano. Waxyaabaha un banaanin xilliga ay dhaqmaada ku jirta ama gabadha ay caadada qabtaa kamid ah. Liciddatihin, laamta waa tawqiid, waa la hubsanaya. Waxyaabaha marka ay dad badan sameynayaan diin Ilaahayna ma waafaqsano, wax badan oo macaasi iyo dulina waa ka dhasha. Nimaa naag furay, haddana dib ugu soo noqday isagoo ciddada ay ku jirta, ama markaa ciddada kabacdi gacantiisa kabacdi kusoo, fasaad badan baa ka dhasha. Bal waxaa laga yaabaa naagta aad shalay xarig xalaal ku guursatay bari inaad ka zinaysato, way dhacda. Xarigii Ilaahay subxaana watacaala shalay saa ugu banaysatay baa haddii aad ilaalin weysa, markaad soo noqonaysana aada noqonaysa Ilaahay subxaana watacaala xuduudiisa meel baasna qof ka soo galay, way dhacda. Nabiga waxyaabaha la sameeyo nahyi waxaa ka mid ah oo qowmiyado badan, xataa Soomaalida mararka qaar ka dhacay, waxaa la yidhahda dhexmarid. Ma jirtaa mase ma jir? Dadka hore odayaasha yaqaan, dhalinyartan waxaa ma yaqaana. Maxaa yeele macaasidii baa hadda badatay oo dhankeeya ay iska noqotay wax walba. Laakiin dhexmarid maxaa la yidhahda? Taysun mustacaar. Nabiga saasuu yihi, orgi habeen reere ay soo jiiteen dhegta oo lagu sii daayay ari caawa dhan siduu dhacan u daadinayna, subaxda dhegta laga jiiday, muxuu ka faa'iida? Waxba kama faa'iida. Saasaa lagu tilmaamay. Lacnad Ilaahay baana ku dhacaysa qofka noocaas, maxaa yeele waa muxallil. Hal iska ilaali, dhibaato badan baa ka dhacda. Furiinka waa xaq, laakiin wuxuu leeyahay wadooyin. Yaa ayuha nabiyu, rasuulka suubanow ama nabiga suubanow, idaa dallaqtum, haddii aada doontaan inaad wax furtaan, idaa aradtum alaaqa loola jeedaa, idaa dallaqtum nisaa, haweenkii inaad furtaan haddaad doontaan, fadalliquuhuna, kufura, liciddatihinna, xilligoodii Ilaahay jideeyay. Xadiis saxiix baa kusoo arooray, hadal dheer baa ku jira, waan kasoo gaabsanay. Laba, haddii aada furteen kadibna, wa axsuu, tiriya, alciddata ama kooba ciddada maalmaheeda. Saacadda la furay waa in la ogaada saacadday tahay, maalintay tahay, taariikhda ay tahay, xilliga ay ka bilaabanayso. Maxaa yeelay isaga laftiisa baa markuu soo laabanayo wax badan ugu xiran yihiin, axkaam badan bay yeelan kartaa markii la furo kadib haweenta. Haddii uu sidaa reerka kaga baxana oy iyada cismadiisa ka baxaysana, axkaam badan bay u baahan tahay. Intaa keliya, wattaqullaha, Alla ka baqa, rabbakum, rabbigiina. Wax badanoo gogol dhaaf iyo gacan dhaaf aa la sameeyaan. Dad fara badan khiyaano badan bay sameeyaan. Dumarkiigay fureen bay dhaan kuma furin, way dhacda. Reer dhan oo degana nin inta furay, mar labaad furay, mar saddexaad furay, mar afaraad furay, waa dhacday. Waxaan arag hore maxaa u furtay? Wayba isku kaftaminaya, saddexaad iga furanta ayna waa qosli. War dadkaasoo islaan ma ah. Way dhacday, waa la arkay. Marka waxaasuu Ilaah, wattaqu llaha rabbakum. War furiinka ha ku ciyaarin. Haddii laisfuraayana si quman ha laysku furo, xilli munaasabna gabadha hala furo, gabadhan aan la dulaysan, ninkaan uusan meel xun ku kicin. Wa axsuu, kooba, alciddata, tiradii. Wataqu llaha rabbakum, rabbigiinana ka baqa oo ha ku dheelina xukunka Eebe. Laba, walaa tukhrijuuhuna min buyuutihina, gabadhaha guryahooda ha ka saarina, oo inaad dhahdid saake naag la furi fadhi ma yeela tooka kaanta ka codsa yara alaabtaan maku xabin ama gurigayga iga baxa beguma lihid maarkaada embesan kugu soo dira, waxaas wax jira iska ilaali. Laa tukhrijuuhuna, gabdhihi ha ka saarina, min buyuutihina, guryihii lagu furay. Walaa yakhrujna, iyagana ay ka bixin, ilaa an yatiina. Yani walaa yakhrujna waxaa loola jeedaa inay meesha joogtay, inay ka baxdo labadii way u banaan tahay khiyaar ahaan, ayada kala cadeyn doono, laakiin inay joogta ayaa wanaagsan sida imaani doonta xaqiiqadeedana ah. Goormaa laga saari karaa? Ma la dhici kartaa mararka qaar in laga saara? Nacam, ilaa an yaatiina, dumarkii inay la yimaadaan mooyaane, bifaaxishatin, faaxisho, mubayinatin, cad. Labaa lagu fasiray in ayadii shalay la furay Gogashii maanta ay ciddada ku tirsanaysa ay xumaan la soo gasha oo iyadoo ninkii furay nimaan ahayn gogasheeda ku haysata la ark, waa la karbaasha, waa la bixin. Ma ahe cadaawad baa gashay, waa midda dambaa badan. Gabadhi maxaaba lii furay, aniga kan maxaan ka joogaya? Ciddii iyo jiiraankii iyo ilmihii canaan iyo dil iyo afxumo iyo qaylo ku bilowday. Maxaa la samey? Jiiraankan marka cadaabkan ku jiro lama lehe, ayadaasaa la qaadaya, lale alaabtaada soo xaabsa, xaafadda waa laga bixina, meel kale la dejin. Waa fahanteena umalaynaa intaas. Midda dambaa badanoo dumarka inay cuqdad qaadaan, dad badanoo xitaa qaraabo ah xagga nasabka markay isfureen, markii dambe gaal iyo muslim xataa la kala saari way. Kulley in aragteen baa laga yaaba, ilaa isku diloobaan kulligood, ilmihii ay ka dhumaan, ay joqora ka noqdaan. Way dhacday, waxayna ku badan tahay qurbo joogta in badan. Waad aragteen dad badanoo 100 cudur ku dhaceen oo derbiyaal taagan, caruurtii iyo haweenkii baa gacanta ka baxay leh. Furiinkaas iyo xanaaqaas aan la miisin ama aan la miisaamin baana keena. Alla wuxuu leeyahay: watilka, taasi lasoo sheegay afarta, xuduudullaahi, xuduuda Eebe. Waman yatacada, qofka gudbo, xuduudallahi, xuduuda Alle, faqad dalama nafsahu, naftiisuu dulmiyey. Iska ilaali dulmiga la sheegaya, xuduud Ilaahay buu ka baxay, ciqaab baa meesha ku jira. Marka laa tadrii, ma ogideen markii la leeyahay dumarka guryahooda u daaya, lacala Allaha, Eebaweyne subxaanahu watacaala, inuu mudan yahay yuxditu, inuu keeno, bacda daalika, arrinkaa kadib furiinka ah, amran, arrin. Dumarka waxaa mujaraba markii la furay sii wanaag badnaadaa, jacaylka markaasuu sii badnaya. Nimaa islaam furay, markaasay leedahay kuma rabo, isagana meeluhu taagan yaho oynaya samaahane way dhacda, way dhacda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu leeyahay, isagoo socdo baa nin gabar daba socda oyna ayuu soo maray. Cabaas baa la socda, ku yiri Cabaas adeerkiisa, bal ninkan jacaylka oo gabadhan oo qaba iyo ayada say isaga filgaysa arag, ayadana kuma raba ay leedahay, ninkan waa oyna, garkiisa ilina ku baahsan. Markii way dhacdaa, aad bay u badantay. Marka lacala laha, Eebweyne inuu mudan yahay ma ogidiin raggiina wax furay, walaa dumarkii laftooda, yuxditu, inuu keeni doono, bacda daalika, intaa kadib, amran. Dumarka inay ku khasbaan raggaa dhici karta, markii dambena reerka Ilaahay isu bisleeya oy isku cumriyaan oo wanaag taarikh un beri la maray noqoto. Fa idaa balaqna, hadday ku dhowaadaan, ajalahunna, ajashoodii. Balaqna bimacnaa qaarabna laga fasiraya ficilka, waa sidii dallaqtum aradtum aan kasoo fasirnay. Ajalahunna, ajashoodii, gabadha cidadeeda markay dhowaatay, fa amsikuuhunna, soo cishta, bimacruufin, adinkoo wanaag samaynaya, aw amase faariquuhunna, sii daaya, bimacruufin, wanaag kusii daaya. Oo ciddada markay dhammaato, waxyaabaha meesha go-aya, guriga nafaqada ay deegaan ahaan u laheed oo dhan ay ka baxaysaa, xoolisiisa iskale, naakale ha ku aroosa ama ha kiraysa, ilaa kayri dalik, wax badan baa tagay. Haddii loo baahdana waa la soo celinayaa. Haddii dhacdo marka inay ciddadii ka baxdo, xugun kalaa meesha maxaan ku irahdaa ka bilaabanaya. Alla wuxuu leeyahy: wa ashhiduu, markaati geliya furitaankii iyo soo cesashadiiba, dawey cadlin, cadaalad kuwa u saaxiib oo laba, minkum, adinka mu'miniinta ka mid ama muslimiinta ah. Wa aqiimuu, toosiya, ashahaadata, shahaadada, lilaahi, Alle. Kan laftiisa waxa inuu qaroofa lama ogolo. Daalikum, waxaas laidin sheegay, ayuu yuucadu bihi, Ilaah idinku waaninayaa, man cid kaana ahad yuminu billaahi, Alla mid rumeeye, walyowmi alaakhiri, maalinka dambe. Waman yataqi llaha, Alla qofka ka baqa, yajcal lahu, qofkaasi Eeba wuxuu u yeelaya, makhrajan, meel uu ka baxa. Makhrajka waa meel uu ka baxa oo dhibaato ah. Mararka qaar dhibaatooyinka furiinka ka dhasha balaayo badan baa ka dhalata, oo xitaa labada qof oo isdagaalaysay ka shalaayaan, waxyaaba fara badan baa ka dhasha. Alle markuu leeyahay subxaana, gabadha inuu cadaadiyo ninkaa laga yaabaa, dumarkii inay raggooda cadaadiyaan ama ragga ay ka aargoostaan. Alle subxaana watacaala wuxuu leeyahay kii baqa ama xaggeeda ay noqoni kartaa baqdinta, isagaa caasi shaydaan noqoni kara. Oo dumarka qaar markii la furay, ragga inay dhahaan baa laga yaabaa inaad iga gadataan rabaa dalqooyinka haddaan ku furay, od ay balaayo u gacan gasha. Marka waxaasoo dhan waa la leeyahay, labada qof hadday Alla ka baqaan, Allah kala deeqaya, way imaani doontaa. Yuqni illaahu kula min sacati, way dhacda. Faidaa balaqna, hadday ku dhowaadaan, ajalahuna, ajashoodii, fa amsikuuhuna, gabdhihii haysta, bimacruufin, adinkoo wanaag ujeeda. Walaa tumsikuuhuna diraara litactaduu baa imaani doonta. Aw faariquuhuna, gabdhihii sii daaya, bimacruufin, wanaag, iyadoon waxba laga sheegaynin, xumaanta iyo waxyaabihii hore u dhexmar aan lasoo xasuusinayn. Wa ashhiduu, markhaati geliyada, way cadin, laba cadaalad u saaxiibo, minkum, adinka ummadda muminiinta kamid ah ama muslimiinta ah. Furitaanka iyo soo ceshashadiiba labadii waa loo celiyey. Waaqiimuu shahaadada, shahaadada toosiya, lilaahi, Eebaweyne dartii u toosiya. Shahaadada Alle ayaa iska leh, Meelo kale ayay ku imaani doontaa Suuratulbaqara laba jeer. Shahaadada Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Daalikum kaasaa yuucadu bihi ilaa kuwaaninaya man kaana qofkii yumina rumaysan bilaahi eebaweyne walyowmi maalinta alaakhira dambeysay. Waman yataqi llaha, alla qofka ka baqa subxaanah, yajcal lahu ilaah wuxuu u yeelaa makhrajan, meel uu ka baxo. Ciriiri kasta uu gala Ilaahay baa kuu furaya subxaanah. Wayarsuqhu, ilaah wuxuu ku irsaaqaya min xaysu meel ayuu ka irsaaqaa laa yaxtasibu uusan wax ka fiilanaynin. Way dhacdaa. Waman yatawakal cala Allaahi, ilaah qofkii tala saarta subxaanah, fa huwa alla ayaa xasbuhu kaafigiisa ahaaday. Ilaah baa kuu filan dhan walba. In Allaha eebaweynana baaliqu amrihi, adal amrigiisa mid uu meel mara ayuu ahaaday. Baaliqu amrihi markii la idaafeey, amarka eeba ayaa mid meel marid badan ah. Ama qirada kale, baaliqun mid uu waxaaweeye gaaraya amrahu amarkiisa meesha uu isaga ugu talagalay. Yafcalu maa yashaau. Qad jacala Allahu, eeba wuxuu u yeelay subxaanahu watacaala likulli shayin wax la arkay ideelkii kulligii qadaran, zaman ayuu u yeelay. Maxaa yeelay shay kasta Ilaahi subxaanahu watacaala meeshuu mariyey maqaadiirta Ilaahay way imaaneysaa. Meelo badan baa Ilaahay ku tilmaamay subxaanah, wakulli shayin cindahu bimiqdaar. Qadaranta marka taasay la macnatay. Wayarsuqu min xaysu meel ayuu alla ka irsaaqaya laa yaxtasibu qofkan uusan wax ka malaysanaynin. Waman yatawakal cala Allahi, ilaah qofkii tala saarta, fahuwa xasbuhu, alla ayaa ku filan. In Allaha eebaweynana baaliqun waa mid uu gaara amrahu amarkiisa meesha ugu talagalay, ama baaliqu amrihi amarkiisa kii yool gaarsiiya oo meel mariya. Maxaa yeele laa raada liqadaa'ihi. Qad jacala Allahu, eebweyne wuxuu yeelay likulli shayin wax la arkay ideelkii kulligii qadran, qadar ama jaangoyn ayuu u yeelay. Waxa isku qasanay addoommada ku dhibaatoona ma jiraan. Axkaamtii haweenkii baa halkan laga gudagelaya labada aayadood. Wallaa iyo haweenkii ya-isna ka quustay min almaxiidi, xayd ama dhiigga dhaqmada, oo min nisaa'ikum haweenkiina kamid a uu leeyahay eebe, in irtabtum haddaa shakisaan, fa ciddatuhuna kuwaas tiradooda oo xagga ciddada ah 3 ashhurin waa 3 bilood. Wallaa iyo kuwi ayaa lamida lam yaxidna uusan xaydba ku dhacayn. Kuwa hore maxaan ku yidhahdaa da baa laga yaabaa inay gaareen, laakiin kuwan dambe oo laleeyahay lam yaxidna laleeyahay, xanuun inuu ku dhaca laga yaaba uu diiday, walow iyadoo da-yar ama ay da-yar tahay uusan weli ku dhicin. Iyadoo dhiig ku dhicin baa gabadha la guurin karaa diin ahaan. Wallaa iyo haweenkii ya-isna ka quustay min almaxiidi dhaqmaad ama dhiig xaggiisa, oo min nisaa'ikum haweenkiina kamida, in irtabtum haddii aad shakisaan, faciddatuhunna kuwaasi tiradooda xagga ciddada ah, xagga maxaan ku yidhaha cidda tirashada waa 3 ashhurin, 3 maxaan ku yidhahdaa eesh ee bilood. Wallaa iyo kuwiina lam yaxidna aan maxaan ku yidhahdaa xayd ku dhicin, halkaasay lamid yihiin waa macnaha. Wa ulaatu laxmaali, xamliga kuwa u saaxiibka ah, dawaatul axmaal baa loola jeedaa, ajaluhunna madashooda ay ku xalaal noqonayaan oy ciddada kaga baxayaan waxa weeye an yadacna xamlahunna, inay uurkii dejiyaan oy dhalaan. Waman yataqi llaha, mar labaad mar saddexaad baa la soo celiyey. Ilaah wuxuu leeyahay qofka alla ka baqa subxaanah, ijcal lahu, alla wuxuu u yeelaa min amrihi kaa xaggiisa arrinkiisa ama ebaweyne xaggii arrinkiisa yusran, fudayd buu alla siinaya. Waxaa loo soo celcelinaya hawshu hawl sakhiran ma aha. Dhibaatada iyo waxa ka dhacana kulley waxaa yaqaana qofkii caalim ah oo adduunyada nolosheeda wax badan soo joogay. Fasaadka ka dhaca mararka qaar hawsha ayadee khiyaanada la sameey, rag fara badan baa waxaan sheegaynay wax ka badan ku dabagadoomay. Daalika kaasa amrullaahi, guddoominta eebe iyo taladiisa ama amarkiisa ah, anzalahu ilaah baa soo dejiyay ilaykum adinka dadka xaggiina meel mariya. Waa alla saasuu idin yiri, waxaasi meel mariya. Daalika kaasa amrullaahi, amarka eeba, anzalahu ilaykum, alla ayaa idiin soo dejiyey. Markaas iska jira inaad ku dheeshaan. Mar saddexaad, waman yataqi llaha, alla qofka ka baqa, yukafir, alla wuu dhaafaa cankum shaksiga xaggiisa, canhu shaksiga xaggiisa, sayi-aatihi xumaanyaalkiisa, wayucdim lahu, ilaah wuxuu u weynayaa ajran xagga abaalmarka. Oo maxaa yeele mararka qaar waxaa dhici karta adoo muxsin ah in lagu haleeyo. Way dhacda, in badanna waad aragteen dad isla dhashay baa hawshan markay timaado mandhicirka iska feeqa. Way dhacda, qaarkood baa qaarka kala dilay ama ku talagalay inay laayaan, mujaradu saas muxuu heblaayo u furaya awgeed. Way dhacdaa, dad baa dad laaya. Marka alle wuxuu leeyahay qofka waxun lagu imtixaamo hawsha ayada siyaaqa wax horaa loo celinaya, dambigiisa Ilaahay dhaafaya subxaanahu. Hadduu sabro isaga laftiisa ajar weyna Allah siinaya, maadaama xukunka eebe uu isaga meelmariyey, cidda khilaaftana uusan la ficiltamin.
Askinuuhuna min xaysu sakantum min wujdikum. Ayadda waxay tilmaamaysaa gabdhaha haddii la furo, ragga furay inaynan dhuunta qabanin. Way badan tahay, dad fara badan baa sameeya oo mar allaale markay dumarka furaan ilmahooda xitaa ku dayaca. In badan magaalada inaad ku aragteen baa laga yaabaa nin dhaqaale leh oo ilmihiisana ay duleysan yihiin, heble ayaa maxaan ku yidhaha ay diiday awgeed. Way dhacday qaarkood waxbarashada u diiday, ilmihii ay ku fidnoobeen isaga markii dambe. Alle wuxuu leeyahay: askinuuhuna, gabdhihii la furay dejiya, min xaysu meel sakantum adinka aada degantihiin. Kalaaska adiga aada degan tahay ama aada ku furto shalay xaas kuga ahayd baa la doonayaa inaad ku haysid, oo min wujdikum awoodiina ah. Wujdiga waa daaqada iyo gacanta. Walaa tudaruuhuna, gabdhihi ha dhibin, litudayiquu, inaad ciriirisaan daraaddeed, calayhina, ayaga korkooda. Oo qofka inuu ku ciriiriyo hadal ama ficil si ay u dhaafta oo maxaan ku iraha ugu fogaata, taasi lama ogolo, dembi ayay noqonaysaa. Askinuuhuna, haweenka dejiya, min xaysu meel sakantum aada degteen, oo min wujdikum, daaqadiina xagga maadada iyo awoodda Ilaahay idin siiyey oo noololeed ka mid ah. Walaa tudaruuhuna, gabdhihi ha dhibin, litudayiquu calayhina, sidaad u ciriirisaan oo muhiimadeeda culayskeeda isaga fogeysaan adoo doonaya ha ku ciriirin. Hadal bay noqoni kartaa, ficil bay noqoni kartaa, waxaan ahayn bay noqoni kartaa. Waxaa laga yaabaa qofti la furay inay caloosheeda ilmo ku jiraan. Maxaa la sameynayaa? Wain kunna, haddii ay yihiin gabdhihii la furay, ulaati xamlin, uur mid u saaxiib ah, fa anfiquu calayhina, gabdhihii biilkooda siiya. Waa isbitaalkii oo kliniga waxa loo yaqaano, guriga ay deganeed, biilkii, waxaasoo dhan ayaa la doonayaa inuu qofka siiyo. Ilaa goormaa marka qaayadi? Xataa yadacna, ilaa ay ka dhalaan, xamlahuna, uurkoodii. Intaas ayaa la siinaya. Marka soomaalita mararka qaar way dheeraan kartaa, marna way dhowaan kartaa. Qoftii oo 2 bilood joogta ama bil joogta haddii uu furo, ayada si ay maxaan ku yidhahdaa ku sabarta uurkeedii, waxaa la doonayaa uurkaas ilaa uu ka dhamaystirmayo, ilmahaasi banaanka ka imaanayaan, in uu isaga siiyo wixii ay xaqa u lahayd ee duruufteedaasi waxaa weeye ah. Haddii cunugii uu dhashay marka laba xaalay noqonin. Gabadha hadday ilmaheeda haysata, masruufkeeda haddana kowa cunugan wuxuu leeyahay xaq, nuujinta ay nuujinaysana xaq bay ku yeelan. Waa maadaama cunuga dhashay ayada naalifay xaqeeda la dhima, xaq bay leedahay. Caanaheedu nuugay, caanahana calooshay kasoo baxan, tigaad bay u baahantay. Fa in xaalada labaad marka hadiiba diida ka war, way dhacda. Qaarkood baa marka cunuga laga soo jiida calalada aruursana oo iska carara, cunugii jaqiiq jaqiiq dhahay ka cararay, way dhacda. Haween sidaa sameysay baa dhacday. Muddo laga jooga 30 sano kadib bay reerii kusoo laabatay. Hebel hebel yaa yaqaan oo ree hebel ah oo meel hebel ay degi jireen, wiil 20 jir oo meel fadhiyo oo xaas isaga uu guursaday hor fadhiyay albaabkeeda bay kusoo baxday. Islaantan oo soo daltagootay, waa yeel miskiin ah, rafaadsan. Cunugan cuqdad buu kusoo koray. Wax badan baa laga yaabaa in loo caayay, habartaama habarba wixii baasoo maxaan ku yirahda meeshaa la watay, markay saa kuu siibtay ka carar sooma. Markaasu marka ay u sheegto wuu diiday. Marka aabihiisaa marka reerka soo galay, hal eray buu ku dhahay. Ereygaasuu Ilaahay ku badbaadiyay, maadaama Ilaahay jirkeeda uu ku koriyey luxmada iyadeeday u baxsatay. Alxaasil way dhacdaa qaarkood markay saa cunuga u dhalan inay uga tagaan. Ninkii isaga maxaa la sheegaa taariikhdiisii? Maalinta uu ninkaasi ilmaha u dhashay isagaa uma la galay, qof kale umuusan dhiibin. Qaarkood baa laga yaaba inay reero kale u dhiibtaan ama shaqaalo. Isagaa la fadhiistay, uu markaa dee naas u nuujiyey mahayo, calooshiisa xabadkiisa u maran yahay, laakiin wixii kaleeto ilmaha u baahnaa ninkii oo gaamuriyo reero lahay. Marka hooyadii ayay ilmihiisa kor degtay. Marka Ilaahay ciqaabkiisa arag, Ilaahay meeshuu kugu ciqaabaya meel dhow ma adduunyadana mararka qaar lagu tusaya cunugii meesha ugu tagtay yaa meesha Ilaahay subxaana watacaala waafajiyey. Alxaasil marka way dhici kartaa inay diidda. Hadday diidda maxaa la sameyn? Cunuga mayaalkadiisa la dhihi laa. Fa in ardacna lakum, haddii ay idiin nuujiyaan gabdhihii markay dhaleen kabacdi, fa aatuuhuna ujuurahunna, dheeftoodii siiyey ama ujradoodii. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inay dhahdo maxaan qaam kugu nuujiya bishi $100 si ama $200. Oo banaanta, banaanta, way ku weydiisan kartaa. Inay dhicin bayna u badantay, annaga caado uma lihin, laakiin diin ahaan waa laga yaaba inay qaar dhahaan way u banaan tahay sharcan.
War intaa keliima ahe, wa'tamiruu, isfara, baynakum, adinka dhexdiina, dadkii wax ka dhexeeyeen, bimacruufin, wanaag. Walaa tansawu lfadla baynakum baa imaani doonta. Wanaagga iyo qaraabanimadii iyo xididka iyo sharaftii hala ilaaliya haddii la kala tagay xitaa. Wain tacaasartum, haddaad isdhibaysataan oo culays yimaada, gabadhan waxay rabtaa cunugan umusha markay ka baxdaba inay isgaroobisay, duurkeeda gashay ama ayba dhooftay, tahriibtay, cunugan haliga reeb hadday dhahda ka hor, fasaturdicu lahu ukhraa, reeraha ayaa loo geynaya ama qof kale u raadsanayaa. Islaanta in la geeya xabsi la garaaci maayo, la dhihi maayo juunga cunugan ilaali la dhihi maayo, diin ahaana laga hadlaya. Alla wuxuu leeyahy: fain ardacna, haddii ay idiin nuujiyaan, lakum, adinka ragga ilmihii loo dhalay, fa aatuuhunna, gabdhihii siiya, ujuurahunna, ajaryaalkoodii oo wixii aada ugu talagasheen markii la nuujinayay baahideeda iyo cunugan wixii isaga u baahnaa. Waatamiruu, isfara, baynakum, adinka dhexdiina, bimacruufin, wax wanaagsan. Wain tacaasartum, haddii aada iscuslaysataan oo gabadhi ay dhibaysata ilmahan hayntoodii, fasaturdicu, ha u nuujisa ama waxaa u nuujinaysa, lahu ninki, ukhraa, islaam kale. Liyunfiq duu sacati min sacatihi waman qudira calayhi risquhu. Wax bixintii baa loo soo laaban. Markii la leeyahay waxaa la siiyey dadkii saddexan bay noqonaya: nin wax haysta oo boos oo dhaqan, iyo nin iska dhexdhexaad, iyo nin miskiinoo waxba haysanin. Alle wuxuu leeyahay subxaana: liyunfiq, ha bixiya, duu sacatin, ninka dhaqan oo waasacnimada u saaxiib ah, min sacatihi. Ilmahan adaa lagu dhalay, caafimaadkiisa iyo duruuftiisa nolosha qoftan waxa la siiyay ku xirantay. In badan waad aragteen islaam baahan oo umal ah, dumarka meele ay ku duloobaan bay kamid tahay. Waxna in badanna gabayada carabi cajamba waa laga tiriyaa. Ninka meeshaas oo kale qof dumar ku dayacay, dib damba tag in loo siiya maba ah, hataa diin ahaanayba ahayn. Qofka islaantiisa, xaaskiisa isagoo waxaya ama ilmihiisii oo umal ah ay gaajo, waxaa weeye, maxaan ku yidhahda, u rafaadeen, waa meel xun, lisagama taga. Marka Alle wuxuu leey: liyunfiqa, bixi, duu sacatin, dheeraad midkuu saaxiiba, min sacatihi, waasacnimadiisa. Wax fiican bixi, ilmaha si fiican kugu koreen. Waman qudira caleyhi, labaa soo gelaysa meeshaas: ninkii wax badan haayay wax macno la bixi, kii dhexena wax isaga markaasi wanaag uu, maxaan ku yidhahdaa, u saaxiiba. Waman qudira, kii la ciriiriyay, caleyhi, korkiisa, risquhu, dheeftiisa, oon waxba aan haysanin, falyunfiq, ha bixiya, mima aataahu Llahu, wuxuu Alla siiyey. Gacmaha laaba lama leh. Waryaa, haddaad maanta kabaru soo hesha, gabadha wax kusoo toor. Ilaahay cadligiisa arag, gacmaha laaba lama leh. Ilaahay baa wax bixiya irsaaqada maanta iyo beri beri dambe inuu wax soo waaya dhici karto. Maalintii dambe uu dhiil, maxaan ku yidhahdaa, ku guuleystad, xoolo soo hel sooma dhacd way dhacda. Ilah wuxuu leeyahy: falyunfiq, ha bixiya kii miskiinka ahaa, mimaa wixii aataahu Llahu, eebba uu siiyey. Laakiin hadduusan waxba haynin ka war? Laa yukalifu llaahu, Ilaahay ma mashaqeeya, nafsa, naf, ilaa maa aataa, waxay gacanteeda la geli mooyaane. Yuusan isagii laftiisii iimaan laan ku dhicinoo. Sayajcalu llaahu, eebba wuxuu yeeli doonaa, bacda cusrin, culays gadaashii, yusran, fudeyd. Ilmo markay dhalanayeen wax la siiye la waayo, yaa markii dambe waxay kusoo koreen noolal qaali ama dhacda mase ma dhacda. Nin markaa isbitaalka ilmihiisa ugu dhasheen laga yaabo inuu wax tagidka caadiga oo gaarigii kusoo qaadan laha uusan haysanin, markii dambena boos noqdo. Adduunya waa la helaa. Marka saa daraaddeed Alle wuxuu leeyahay: maanta waxaan bixiya ma haysti hadday xaaladaada tahay, iimaan la-aanay kugu dhicin, Alla bari, adna dadaal. Sayajcalu llahu, eeba wuxuu yeeli doonaa, bacda cusrin, culays gadaashi, yusran, fudayd. Intaasi guud ahaaneed markii usradii laga soo sheekeeyey baa caasiyaal guud ahaaneed oo Ilaahay ku caasiyey baa laga sheekeeyey laba aayadood. Qaala tacaala: wakaayin badanaa, min qaryatin, tuulo ama degmo, catad, ku caasisay, can amri rabbiha, rabbigeeda amarkii xaggiis, iyo wa rusulihi, akhyaartii Alla usoo diray. Faxaasabnaaha, aan xisaabna, xisaaban, xisaab, shadiidan, daran. Ilaahay ciduu la xisaabtama kama fakata. Wacadabnaaha, aan naarnay, cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo nukran, bimacnaa shadiidan, daran. Wakaayin badanaa, min qaryatin, degma, catad, ku gaalowday, can amri rabbiha, rabbigeeda amarkiisa xaggiisa, iyo wa rusulihi, akhyaarta loo diray. Faxaasabnaaha, aan xisaabnay, xisaaban shadiidan, xisaab daran. Wacadabnaaha, aan naarnay, cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo shadiidan, daran. Fadaaqad, dhadhamaysay markaas, wabaala amrihaa, taladeeda natiijadeedii. Wabaalka waa caaqiba, wabaal bimacnaa caaqiba. Amarkii gaalnimaday samaysay caaqiba xumadiisa. Wa kaana, uu ahaaday, caaqibatu amrihaa, amarkeeda cirib dambeediisii, khusran, khasaare. Adduunyadan waa lagu halaagay, aakhirana naar bay ku dambeysay. Alla subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay marka qolooyinka noocaasas guud ahaaneed Alla muxuu ugu talagalay ugu dambeyn? Acad Allaahu lahum, kuwa Ilaahay ku caasiyey degmooyinkii ama ummadihii, Alla wuxuu u darbay cadaaban shadiidan, cadaab daran. Ee adinka fattaqu llaaha, Alla ka dhowrsada, yaa ulil albaabi, Caqliga dadka u saaxiibka ahow, aladiina akhyaarta ayaa loola jeeda. Ulul albaabka meelaha Qur-aanka lagu fasiray bay kamid tahay. Ulul albaabka Suuratu Ibraahim baa kamid a in badan, ama waxaan ku yidhahdaa Suuratu Racdi baa kamid ah oo aada loogu fasiray. Alla subxaanahu watacaala aayadahaas uu ku cadeeyey ulul albaabka waa aladiina akhyaarta aamanuu alla rumeeyey. Qad waxaa dhaba anzala allaahu ilaah inuu soo dejiyey ilaykum adiga xaggiina dikran Qur-aan alla idin soo dejiyey, isagaa dastuur idin ah, wax badan buuna alla idinkugu cadeeyey. Rasuulanta maxay noqona marka? Wa arsala ilaah wuu soo diray aydan rasuulan, rasuul buu soo diray, mafcuulkiisii ayaa la reebay, ficilkii ayaa la gooyey, caamilkii. Rasuulkaasoo yatluu akrinaya calaykum korkiina aayaatillaahi aayaadka eeba mubayinaatin cadcad. Liyukhrija ilaah inuu ka saara, alla u celi, ama liyukhrija dikriga inuu ka saara, ama rasuulkii u celi, intaba waa sax. Aladiina akhyaartii aamanuu alla rumeeyey wacamiluu sameeyey asaalixaati acmaal susuuban min adulumaati mugdiyaal xaggood ila nuuri iftiin, waa islaamnimada iyo iimaanka. Waman qofka yu'min billaahi alla rumeeye wayacmal sameeye saalixan camal wanaagsan yudkhilhu eeba wuxuu geliyaa janaatin beeryaala tajrii ay soconaysa min taxtiha geedaheeda guryaheeda hoostooda alanhaaru webiyaal khaalidiina fiiha ayagoo ku waari doona abadan. Waa la ta'kiidiyey, waa markii labaad in Qur-aanka soo marnay. Intaa kelima ee qad axsana allaahu alla wuu wanaajiyey lahu qofka iimaan iyo camal suuban laga helay risqan dheefin. Xadiis saxiix baa kusoo arooray: maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi basharin qad. Liyukhrija ilaah inuu saara aladiina akhyaarta aamanuu alla rumeeyey wacamiluu sameeyey asaalixaati acmaal wanaagsan min adulumaati gaalnimo mugdigeed inuu alla ka badbaadiyo ila nuuri iftiini iimaannimo. Waman yu'min qofka rumeeya bilaahi eebweyne wayacmal sameeya saalixan camal suuban yudkhilu eeba waa gelina janaatin beeryaala tajri ay dareereysa min taxtiha geedaheedii guryaheeda hoostooda alanhaaru webiyaal khaalidiina ayagoo ku waaraya fiiha jannadaasi qiimaha leh gudaheeda abadan weligood iyo allahood. Intaa keliima ahe qad waxaa dhab ah axsana allaahu lahu shakhsigaasi eba inuu u wanaajiyey tilmaamaha leh risqan xagga dheefinta. Allaha siyaana la baraya. Allahu wa alla aladii allahaasoo khalaqa abuura sabca samaawaatin samadyaal toddoba ah wa min al ardi turaabta xaggeedana milahunna buu ka abuuray. Laba macno waa loo celinaa baan idhi. Xagga cadadka waa toddoba arda, xadiid baa kusoo aroortay saxiixa ah ma ahe milahunna samada sida dhulka toddobada maxaan ku yidhaha sama loo abuuray, toddoba arle ayuu ilaah abuuray aydan, oo xagga khalqiga ayaa loola jeedaana waa loo celiyey. Milahunna xagga miliyada ay toddoba makhluuqaad ah ay ahaadeenna waa loola jeeda, ama milahunna xagga abuurista ama milahunna xagga cadadka, labada waa suurtagal. Yatanazalu waxaa dega alamru amarka eeba oo qadihii iyo qadarkiisii baynahunna samaawaadka iyo dhulalka dhexdooda. Muxuu ilaah idinkugu sheegaya warkaas? Litaclamuu inaad garataan ana allaha eeba weyne calaa kulli shayin wax la arkay ideelkii kulligii qadiirun inuu alla awoodo oo meel ilaah loogu baxsana ama moogyahay uusan jirin. Wa ana allaha eeba weynena qad axaada inuu koobay qad bikulli shayin wax la arkay ideelkii kulligii cilman aqoon. Ilaahay awoodiisa wax walba way dhammaystirtay, cilmigiisana wax walbuu dhammaystiray. Wallaahu aclam.